Ninaaba ku dhowya anaa ku dhalaye yaa oo
Laftirkiisa laftirkiisaa marsiinaa, laftirkiisa asaga laftirkiisaa marsiinaa, kutaab jaamaca kuu maraa, wallaahi inaan be kuu sheegin, asaga laftirkiisa Cabdi Cali Biyo.
Asaaba ku dhahayba waa kuu maraahu ku dhahaybe. Maqal, asaa ku yidhi waa adeerkaa waay. Waryaa, aniga adiga waa sognahay, waxba afka ha qaqaloocinin, afqalooc Allaha kugu ridee, saas iguma ekaanay sida maqal.
Asaa mareena, diyaanaa marsiinaa.
Maqal, afka ha qaqaloocinin, waa iga san weynta adiga. Fiiri, waxaan ku tusaa sankaaga dhexda ka taabee, saas u taaba, riix bal, riix sankaaga, riix meeshaan kore inta ka taabatid, riix bal sankaaga yaa.
Waa kaa.
Ah.
Waa kaasaa, lafta lafku ma jirtaa, waa kaa.
Aniga waa iga jabaya, adiga lafta xaa kaaga dhacay? Maya, aniga feeraa la iiga jabiyey. Fiiri, war aniga abuuris Ilaahay maa, feeraa iiga jabay, feer. Adiga maxaa saan kuu galay?
Ani kaas
Dhagaysa, sankaa ku mashquuline. Maqal, su-aasha iiga jawaab. Aniga feeraa la iiga jabiyeye, adiga laftii dhexda maxaa kaa bixiyey?
Yah, maya, ani nagama jibin, wax nagama dhicina, laakiin abuuris Ilaahay waay. Adi taa.
Maya, adiga abuuris Ilaahay waa, ani waa iga jaban yahay. Maqal, ani waa iga jaban yahay, waana iga qalloocsan yahay. Feerki la iga dhuftay uuna la jaban yahay, lana qalloocsan yahay, may fahantay? Ilaahayna dadka uma abuuro san aan laf lahayn. Ilaahay qofka waa dhammaystiraa, ama hadduu haaf ka dhigaayana si caadiyo haaf uga dhigaa. Marka niyo anaa isku kaysoo ekaysiinine, yaa ani kuma dhaline, wixii ku dhalay raadsa, iimaankaagana sugo, Ilaahayna ka cabso. Haddaada Ilaahay ka cabsanaynin oo aa isdhehaysid Australia halagu geeya, ani Australia iska daaye, xoolo aan leeyahay ma cunaysid.
Dibad Australia kale.
Haa, daraad waxaa dhehaysay Canada la ii fiiri, maqal, maqal, daraad waxaa dhehaysay Canada la idhahay ha lagu geeyo, waa diiday laba jeer iisoo. Bal haddaa aa run sheegaysid, Canada intaad tagtid oo baasaboorkeeda qaadatid oo sharcigeeda qaadatid, maxaa iigu imaan weyse, ii weydiisan weyse DNN? See u diiday Canada adoo lagu ofangareeyey oo lagu yidhi kaale Canada? See ku diiday?
Wallaahi ciyaalnimo ay qaadda, wallaahi, wallaahi waagaas waa diiwaayaraay.
Wallaahi ciyaalnimaa ku qaaday, ciyaalnimaa ku qaaday.
Fursadda opportunitygaas waa
Niyow fiiri niyow, reer magaal iska dhig, igu qaraabo aniga is okay. Haddaa igu irsaaqaysid is okay, adna waa is ogtahay, anna waa ku ogahay inaan ku dhalin. Niyow, wixii ku dhalay raadso. Ana haddaa kula hortaaganaa. Fiiri, doraad aniga muudaa lay gelgelinaayey, yaa balaayo candhe calisay balaayo soo wadata, hadda muud layma gelinayo. Runtaa kuu sheegaa saaxiibow, yaa wixii ku dhalay raadso.
Horta fiiri, aniga intaas
Maba walaa indha adakida adi fiiri, indha adakida maba ku dhalinaa leeyahay, maxaa iigu dhegan tahay? Balaayo kugu dhegtay.
Cadeenta ogolow. Maya, diyaanka haddaa ogolaati, haddaa diyaanka ogolaati, ayadaaba iska imaanaysaba, kuma dhali, waa dhashay, diyaanada caddaynayso, adi ma iska ogolaati.
Maya, Aniga adiga DNN kulama maraayo.
Aadan dhalin oo aadan dhalin, Ilaahay kugu og yahay, diyaanka ogolow.
Fiiri. Fiiri.
Qarashkan waa la bixinooya.
Aniga maqal, maqal.
Wax gelin.
Aniga taleefon waa hadda kahor igu caysay habaryaa.
Markaas wadda ay bixisa aniga. Ha.
Fiiri, habarya, habaryaa, dhegaysa dee aan hadle.
Wax isku ogtahay.
Dhamayso, hooyadaa wasa, hooyahana dhihine, nacallaa ku dhalay. Maqal, naclad baa ku dhashay, annaga kuma dhalina, maqal.
Fiiri, Fawzi, Fawzi. Maamada marka la hadasho.
Waa sax.
Hadda kahor intaa isoo wacday aniga.
Haa, waa kula hadlaya. Ama hooyada maamada
Sharmuutaa tahay. Ma iska dhaaftay qamradaa cabi jirtay? Ma iska dhaaftay? Maxay jaadkaa cunaysay? Dhilaa tahay. Qof hooyadii saas ku dhaha weligiis mala arkay, mala arkay. Ilaa aniga waa sognahay, taleefon igu soo wacday, saasaa igu tiriye. Aniga adiga waa sognahay, naagaa ii keentay, hooyadii isoo korisay waa lacag siiyaa igu tiri. Yaa Ilaahay ka cabso oo rasuulkiisa ka cabso. Naag intaa meesha iisoo fariisisay qabrigaaga iyo qiyaamahaaga may tiri maamadan la hadal? Yaa maamadii isoo korisay waa hooyo, wax usoo tuur ma igu tiri? Ilaahay ka cabsayaa, wejiga Ilaahay hadda haddaa dhimid qabrigaa tag.
Maamadaas way jirtaa inaa kula hadal siiyey oo maamadii soo korisay oo aa iskiin baraayey. Qofka fiiri, may waa ilaah baaba ka cabsananay waxaa.
Lacag sii ma igu dhahday? Ilaahay ka baq.
Warka waa sheegaya, waa dhaariseen.
Fawzi, Fawzi, Ilaahay ka cabso, naagtaa lacag sii may dhahday? Rabbi ka cabso, waa dhimane keligaa qabri, adoo qabriyaa lagu dhigaa adoo keli.
Lacag ma siinaayo ma ku dhahay?
May.
Hadda ka hor may soo wacday, maigu tiri qadaraa u socdaa, qadaraa u socdaa, maigu dhahday?
Ah.
Aaw qadartii, maxaa u aadi weyse qadar?
Qadara u socda, qadara lacagtii waa laga dhacay, waa lacani xaqii soo isiisay $10,000 ee
Haddaa ku dareemay.
Qadara u socda waagaas.
Fawzi, marka Ilaahay ka cabso saaxiibow, intaa igu shaacirayn karto waa igu shaaciraysa. Rabbigaaga ku abuurta ka baqe, iga fuq. Allaha hadduu alle yahay, Ilaahay haddaa taqaan, anigu kuma dhalin, waa og tahay.
Wallaahi fiiri.
Fawziyow, wixii ku dhalay, midda kale, midda kale, fiiri, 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 maqal Fawziyow, Fawziyow, su'aal, hal su'aal.
Dhiiggaaga dhacaankaaga meel cida kaagama tagay.
Hooyo, anaa ku dhalay, maqal hooyo macaane, hal su'aal iiga jawaab. Adi cunug yaraa tahay, waa lagu dhalay. Fiiri, markaa dhalanaysa ma jooginin, waa lagu dhalay, baby ahayd maaho? Yaa keligay maa Soomaali hooyo ka e maa dhahdid?
Ah, waa sax, waa sax.
Hooyaday Sug aan kuu dhameeye, maa dhahdid war aniga hooyadayaa iga maqan, yaa hala ii raadiyo hooyo DNA? Maxaa ani keligay iigu dhegtiniyo? Keligay maxaa iigu dhegtay? Ii sheeg.
Maya.
Maxaa kuu caddaynaya?
Haddee Fiiri, makuu dhaartaa caawa?
Maxaa ku dhaaranay inaan ku dhalaa?
Ah.
Ku dhaaro, haa, ku dhaaro, dhaaro, dhaaro.
Kitaabka.
Ay.
Ma qancay markaa?
Niyo maya, ma qancaayo.
Maxaa xala markaas?
Ilmaha fiiri, okay, kitaabkaaga iska soo qaado, iska mar. Koley iyo koleyba waa wax adiga mataqaanaa ku quseeya, taas adiga Ilaaha ka xisaabtan, aanu ku daawanaa markaa aad dhaaranaysidii. Niyo, ilmaha markay dhashaan hooyadooda ma yaqaaniin.
Maya, aniga haddaan kuu dhaarto inaa Waalidkayga aad kuu dhaarto.
Halo. Halo. Halo.
Biyaha ogolaanay.
Ilmaha markay dhashaan, fiiri, ani hooyaa ahay, maqal, ani hooyaa ahay, ilmahana caloosheeda kasoo baxay.
Biyaha kama ogolaanay.
Ilmaha markay dhashaan, yaa ima yaqaaniin hooyo ima dhahaane. Yaa isagoo xab iyo dhiig iyo mataqaanaa xab iyo dhiig iyo afka kuwa tuu soo baxaaye, see ugu dhaaran kartaa inaan ku dhalay?
Waa sax, waalid inaa kaa xishooda, adiga qaarkood saa adiga kulaada ma waa kaa gambadaa.
Ii sheeg.
Yah.
See adiga ilmaha markay dhashaan caqli ma lahan, may fahantay? Ayagoo xab iyo diif iyo balaayo indhaha uga xirxiran tahay, hooyadoodaa ilmaha ka tirtirata, may fahantay? Yaa niyow, adiga ma waxa ogeyd caloosha markaa kasoo baxaysay inaa candhadayda iyo calooshayda kasoo baxday? Maa ku dhaaranay oo waa ogeyd? Fahan horta hadalkayga waxaan ku dhahayo.
Waa sax, waa sax, haye.
Maxaa sax ku haysaa? Ma ogeydaan ku dhahay markaa calooshayda kaa soo bixinayo oo hoostayda lagaa soo jiidayo, adi ma ii jeeday?
Maya, waa sax, ma ogaa karo, waa sax, waa sax, laakiin dadkii waqtigaas xogta ogaa ii sheegay.
Maxaa ku dhaaranay marka? Maxaa ku dhaaranay? Ii sheeg bal, ku dhaa bal, soo qaad kitaabka oo dhaaro bal.
Waxaan ku
No, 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 qofkaa la hadlaysa kitaabka keendhe, keendhe kitaabka, dhaaro inaa ku gubatidaa rabaaye. Dhaaro waryaa, dhaaro, keen kitaabka, dhaaro.
May, waa la raadinaysaa, laakiin waa wiilkii loo diray.
Fawzi, adiga fiiri, Fawzi afka kula hadla. Ani maamada ay la hadlina tiray.
Maya.
Qolka adaa iska leh. Runna ha ku dhaaran aboowe, beena ha ku dhaaran, joog.
Maama waxay tiri kitaab laguma dhaarto, runna laguma dhaarto, ha ku dhaaranay tiri. Nin weynaa taa Fawzi, isqaba ay tiri gabadha walaashay.
Anaa hadda ku dhahaayo,
Ani kuma dhihin, kuma dhihin, aniga dhaaraan ku dhahay, dhaaro. Maya, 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 ani haddaan ku dhalay dhaaro.
Marka jooji tiri Kitaabka jooji.
Yaa ku dhahay? Hooyada abaaba kula hadlayso, amar ku siinaysa, naag amarkeeda maxaa u maqlay?
Gabdhaha
Anaaba hooyadaada ehe, dhaaraana ku dhowyaa, maa dhaarad? Am your mom, anaa hooyadaada ehe, naagtan warkeeda maxaa u maqlay? Anaaba ku dhowya, ii dhaara hooye. Ani ma ay dhegaysata? Ani soo hooyadaa mi?
Maya, waxay tiri waxaa waaya kitaabka. Maya, kitaabka waxay tiri been laguma dhaarto, run laguma dhaarto. Fawsiyo, kitaabkan waxaa baa imaan karo, iska dhaafay.
Waraan kaaga dhigaa mataqaanaa? Dhegayso, dhegayso, bastriyo maqal. DNA waxaan kaaga dhigaayo, aniga iyo adiga qofkeenna horduqooba aa la dhalay, ama adaa i dhashay. Haddaa iga horduqowda, adaa i dhashay. Haddaan kaa horduqoobana, anaa ku dhalay. Okay, is ilaali, ha duqoobin yaa.
Ya.
Yaa oday cadow maskiin ah
Maxaa duqoobaa?
Oday cad ahoo maskiinaa tee, iska cibaadaysaniyo igu dambaabine.
Fiiri, fiiri, Fawzi, Fawzi, ani ma hadli karaa?
Yah.
Naa, aniga lama hadli kartid. Naayaa, naayaa, wiilkayga bas ay la hadli karaa.
Waxaa la rabaa dadka qolka ku jiro, fiiri.
Ah, inaa aa cararta, aa cararta, waa carartay.
Iyo Fozio, maamada aad iskugu ogtihiin marka la fiiriyo caafimaad ahaan, jir ahaan, expirationka waxaa loo yaqaano physical expirationka, oo weliba facialkaada, wejigaada marka la fiiriyo, qaabka oo dareenka u muujinaysid, qaabka afkaada uu yahay, qaabka u joogtid, iyo aad iskugu ogtihiin. Laakiin macnaha waxaa fiicnaan lahayd inay maamada ay ogolaato DNA.
War maamada dhaktar, maamada caay ee kusoo korshay meesha, ma fahanta? Iyo faajo faajo. Aniga laakiin hal midaan diidaa, inaad dhaarato weliga alaha Fawziyo intaa iga dambeysa ama iga horeysa. Weliga alaha Fawzi, kitaab ha ku dhaaran, runna ha ku dhaaran, been ha ku dhaaran. Waree Fawzi, maqlaysaa?
Ah.
Weliga alaha runna ha ku dhaaranin, beenna ha ku dhaaranin, kitaabka adaa keenay, ma fahantay?
Maamada
Yo, laakiin safaaradda wadanka ay joogto, safaaraddeeda haddaa
Adi fiiri, qof ma kaa celi karo. Adi haddaa fikir qalad la imaado, ma lagu celi karo, ma lagu ceshi karo.
Haa, ana waa ku celi, waxaan ku dhahay runna ha ku dhaaranin. Hadda way ku dhaaranayd, wayna kaa tegi lahayd.
Way ceshatay Fawsiyow, kutaab dheeldheel ma aana tiri, iska dhaaf ay tiri. Fikir arrintaada ka ashin joojiyatay, kutaabka jeegaaga ku ron.
Laakiin maamada inaad dhahdida ahayd adiga inaad i dhalin, bal dhaaro, inkastoo ay dhaar ka siin qoftaas hooyadaa waa ma ku wagacaan kari.
Maya, aniga
Maya, maamadaas waa fogtahay, maamada waa fogtahay, maama fog waaye. Ilaahay horta ha soo hanuuniyo, ma fahante? Wiilkan yaree dhali kartay leedahay, ani aad ninkii horduuqowaa ee 50 jir baa tahay leedahay, intee 50 jir ka yahay?
Adiga waa soo saartay, waaba iska
Maasaa hataa 40 sano hataa gaaray. Wiilkan quruxda badano maasaa hataa hal habeentaa baayo ku seexday, maasaa dhibataa arkay, waa la soo koriyey.
Maya, hadda maamada mideena fahansaneen wiilkan nin dhan oo weyn oo
Hooyaa soo
32 sanaa jira.
32 jir eh, maasha Allah, hooyo uma baahnaba hadda, laakiin inay weli inkirmaan daba daaqalad eh.
Ay, marka heesta hadda xoogaa afkaa su'aalaha wadayna.
Maya, xoogaa baashaalana, xoogaa baashaalana, hoo noogu tur, noogu tur, muudaan galaynaa.
Ay noo raaxaysan, stresska hooyada ay ugu furtaa iska dhaqeenaayo.
Taagan.
Adan soo baaba.
May, waa kuu duceynaynaa inay hal riyooto, inay ku dhashan ee soo xasuusato, kuu duceynaynaa insha Allah, biidnillahi albaari way soo xasuusan doontaa.
Shit, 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 shit.
Soo qaban.
Wiilka yar ay wartay inay baxar geliso ee kitaab ku jiida. Acuudu billah, maba ku dhan leelay, waxay kitaab u marinaysaa masaakiinka ee u baxareynaysaa. Qofka haddaanan dhalin hataa sas loolama hadlo. Foos, muud ka bax boo, muud ka bax.
Hoos nin miya?
Foozi, muud ka bax boo, muud ka bax, muud.
Ah, fiiri, xoogaa markii oo su'aalo isweydiin, xoogaa joogno, waxyar ma ku tuuro karnaa mise xoogaa waa dhibsanaysa?
Ku tuurinaynaa, waa ku tuurinaynaa, noogu tuur.
Yah.
Noogu tuur, noogu tuur.
Xoogaa waa ku tuuranaynaa.
Haa.
Hooyada ciyaar ciyaaray moodaa.
Yah.
Ku tuur, noogu tuura boowe.
Abaa dhegeysta, walaashiisaan ahaani kow dheh. Mii maqlaysiin, hablo?
Haa, waa ku maqlaynaa.
Mii maqlaysiin? Ismaqal ma jiro.
Si wacan.
Abaayo. Abaayo, qofka garabka fadhiya aniga waaye, kow dheh. Wiilkaana anaa meelaa isla soo wada kornay. Liiskiisa iyo ninka dhan waxaa caddeeyey oo joogo Maraykanka joogo, village fatherkii hore oo soos joogi jiray. Then isagaa midkii oo kala bedelo waayo, xoogaa qalad waa dhici karaa, bini aadan waaye, waxaas wax weyn maaha. Laakiin qofka caddeeyey oo raaligelin email, waagaas waxaa jiri jiray Hotmail, Yahoo aa jiri jirtay. So Yahoodaasaa loogu soo qoray iyadoo apologize ah oo qaladkaas iga dhacday. Xitaa Yahoodiisa xitaa sheegaan ayaan dhaweyd waa kasoo bixinaynaa. Wuxuu dhahay passwordka wixii dhan aa iloobay, ayadoo warqad dhan ah inay Maama Farangac wuxuu ku caddeeyey Maama Faranga inay ku dhashay. Barnaamijkana qaladkan aanay iga dhacday, iga raan laho, apologize oo warqaduuna soo qoray uu anaga nala share gareeyey weli xitaa, ma fahantay? So.
Islaantana dee hawadeeba ka bixi laadahayba hadda meel inta usoo furatay wiilkaa yar cayne, haddana waxayba leedahay hadda duq waay kan maa duqaan dhahay. Bismillaahi raxmaan, 30 uu jiraayo wax yar stressaan sida u galay inuu mar walba 24 saac fikiro oo gidaar iska fadhiisto aa keenaayo, ma fahantay?
Waa ku saxan tahay.
Marka just maamuluu sugaayo, ma ogtahay?
Ah.
Wala isaga dhanaaba caadcaad ahayn horta.
Dhalin dhafoorkay ku taala, 50 jir baa tahay tiri, 50 iska dhaafee, 35na ma gaarin, duruufa iska haysataa, wuuna ka baxaya, waa nin rag weeyaan ninkaa, ma fahanta baa?
Qofka shaqo kuma lahaado, qofka shaqo kuma lahaado.
Maya, hooyada ayadaaba dhexda jirtay, aniga 50 maba gaarin.
80, 80.
10 jir maa ku guursatay?
80 dheh.
10 jir gabar wax kuma dhashay.
80, 80. Fawzi, maamada waaba yareynaysaa, jeceshahay wallaahi. Aylo 80 jir waay maama Fawzi.
Laa, 80 jir ma ahan, maskiin waaye taasna kale hooyadiisa ka aflaadeyn. Wallaahi waxaa Ilaahay kaaga baryaynaa, mataqaana, inuu Ilaahay hooyada kuu soo
Maamadeeda ma fahantay? Ciyaalka ee dhashay aanay isa soo kornay Sharma Boo iyo cayna igma mudna mar walbaba. Haddii Fawzi dhashay, haddii dhalin baanuma cayna, laakiin waxaan ku dhahay maamadan waa maamo weyn. Markay dhashay 50 sanaa jirtaa, wiilka intoo jirtay aniga ana qolka waan saarnaay, wiilka 50 jira, 50 iska dhaafay, 35 sana tahay, walaahi ma gaarin aan ku dhahay.
Iska baxay waay.
Marka Fawzi heestaan dhegeysanay, wixiina soo maraan ka meeranaynaa, quruxow.
Ciladaa jirta, insha Allah, cilada jirta
Yah.
Wixiina soo maraan ka meeranaynaaye.
Maxaa wanaa iskale?
Noogu tuur, noogu tuur. Mudug galay.
Stress iska bihaa, sax waay. Caawa.